Sharif Ceryaamo, haddaadan suldaanka soo caayin waa ku xiraa, wallaahi waa ku xiraa. Aflagaada madaxeedaan kugu xiraa.
Saaxiibayaal, ugu horreyn waa idin salaamayaa. Bal waxaan doonayaa ninkii Xasan Shiikh oo ay ka gashay inuu dhalinyartii Dhulbahantiyo dhalinyartii Warsangeli uu ku yidhaahdo caaya ninkii weynaa ee sharafta lahaa ee Suldaan Siciid iyo danta laga leeyahay. Waxa aan doonayaa sidoo kale inaan idin yaro sheego qoladan aynu fahmi weynay Hargeysa ka ooyeysa ee qolana ay caayayso Suldaan Siciid ee leedahay hala hubiyo, bal waxa ka dambeeya. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka laygarayso, share garayso oo aad insha Allah subscribe-ta saarato. Ugu horreyn, ninka dhalinyartaan idin tusaya waa nin yaroo waxa weeye Dhulbahantaa. Isaga qudhiisu waxa weeye waa dadkaa bilaa akhlaaqda ee aad iyo aadka maaragtay u akhlaaqda xun ee dadka caaya. Balse innagu waxaynu ka soo qaadanno iyo nuxurkaan u soo qaatay waxa weeye waa inuu sir hayo, sirtaasoo ah inay reer Muqdisho usoo hanjabeen, maadaama shilima siin jireen weliba gruubka Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay yidhaahdeen cay suldaanka Warsangeli, beesha Warsangeli baanu doonaynaa inaanu suldaanka nacsiino, inaanu suldaanka sharafta ka dilno ayaanu doonaynaaye. Bal ila daawada isagoo le waa laysoo hanjabay.
Sharif Ceryaamo, hee, adduunyada nin noolow maxaa aragti kuu laaban cimrigaagu ragadha geel dhalayo ku tusaa. Sharif Ceryaamo, haddaadan suldaanka soo caayin waa ku xiraa, wallaahi waa ku xiraa. Aflagaada madaxeedaan kugu xiraa oo horeeto. Weligay baana suldaan soo caayayn, weligay baana wax ka sheegayn, weligay baa laygu waxa weeye laygu oran karin saasaan ku ayeelinaa. Halkaasaan xabad u dhigtaa anigu dhiyo.
Inaad daawateen baa rajeynaya. Haddaba Xasan Sheikh waa maxay danta uu leeyahay? Waa maxay Xasan Sheekh Maxamuud waxa ku kalifi kara inuu ina yaroo Dhulbahantaa ku yidhaahdo waxa weeye suldaankaaga cay, haddii kale waa lagu xidhayaa? Halkaas su-aashaasaan doonaya inaan idinka jawaabo. Waxa ku kalifi kara waa inuu arkay Warsangeli iyo reer Sheekh Saxaaq oo heshiinaya, taasina ay dee dabcan uu aaminsan yahay inay dabcan Soomaaliya lid ku tahay oo ay Soomaaliya Somaliland ku hayso kala qaybin bulsho, oo ah inay Samaroon qaar gaar shufto uga qorato, Dhulbahantana qaar gaar shufto uga qorato, gaar shufto uga qorato, reer Sheekh Isxaaqna ay isku huuqiso oo kolba kuwa talada hayo mooye kuwa kale ay lacag u qorto oo ay waxa weeye halkaas ku nooshahay. Baasha la idhaha dhuusada, dhuusa waxaa la yidhi baasha dhuusada la idhaha baa dhuusada waa cidhiidhi jecesha baa la idhahdaa. Dowladda Soomaaliya waa dhuusoo kale, waa meel cidhiidhiya inay ku noolaatay jeceshahay. Hadda ninkaas waa nin Harti ah. Waxay ku leeyihiin Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud Suldaan Siciid cay waa aflagaadee, haddii kale waanu ku dilaynaa, waanu ku xidhaynaa. Oo maxaan u aflagaadeeyo aan ku haystaa? Waxaad ku haysataa waa inuu Somaliland u tegey, waa in dhalinyarta Warsangeli ay ka yaacaan oo aanu sharaf ridnaa. Kuwa Warsangeli aad aragtaana waa kuwo lacag qaatay, kuwa Dhulbahantay aad aragtaana caayana waa kuwo lacag qaatay. Cidda lacagtaa bixisana waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkiisa oo firdhiya soo dhex maraayo oo firdhiyo loo soo dhex maraayo. Ninka maanta samaanta iyo wanaagga laga sugayaa waa ninka Suldaan Siciid ciyaalka ku diraya. Waa yahay, danta ay ka leeyihin mar kale aan idinku celiyo. Danta ay ka leeyihin waa inay idin kala qaybiyaan. Danta ay ka leeyihin waa inay Harti iyo reer Sheekh Isxaaq ay isku diraan. Danta ay ka leeyihin waa inaydaan midoobin. Danta ay ka leeyihin waa inaydaan wax wada qabsan. Danta ay ka leeyihin waa inaydaan ictiraaf wada doonan. Danta ay ka leeyihiin waa in ciidamada Somaliland Warsangeli iyo reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroon iyo Dhulbahante aan la isku dhex darin oo qabiil qabiil loo kala fadhiyo, oo ay iyaduna halkaa wixii Soomaaliya wixii la odhan jiray ay ku shaqaysato. Danta la leeyahy waa taa. Waxaa kalifaya in ninkan Warsangeli la soo caayo Waa taa, waa yahay. Haddaba qoladan Hargeysa joogtee ooyeysa, iyadoo halkaa qarankii Somaliland uu marayo, maanta waxaynu ognahay ciidankii la qarameeyey. Maanta waxaynu ognahay Samaroon iyo Warsangel iyo reer Sheekh Isxaaq inay meel wada fadhiyaan. Maanta waxaynu ognay Etoobiya iyo Jabuuti inuu xidhiirhkeedu wanaagsan yahay. Maanta waxaynu ognahay in ciidankii qaranka la labanlaabay. Maanta waxaynu ognahay iyadoo waddooyinka wada xidhan yihiin in ciidankii Somaliland mushaharkii loo kordhiyey. Maanta waxaynu ognahay in dhakhaatiir la wado. Waa maxay waxaan lala ooyayaa? Xasan Sheikh iyo kuwa Hargeysa ka qaylqaylinaya mid midaysaa jirta. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wataa koombo, koombadaa adduunku ku dawarsadaa. Waxaan ahay madaxweynihii Soomaaliya yidhaahdaaye, waxa weeye iigu soo rida oo waxisiiyuu yidhaahdaa. Ina Hargeysaan u dirayaa, ina Garowaan u dirayaa, ina waxa weeye meelahaasaan u dirayaa. Oo adduunka wuxuu sheegaa Somaliland inuu lacag siiyo, oo been buu sheegaa. Kuwa Hargeysana hal arrin bay ooyaan: waxa Somaliland ka soo baxa, Ilaahay baa runta jecele, meelo gaara lagu cunaa. Ilaahay baa runta jecele, waxa Somaliland ka soo baxa meelo gaara lagu cunaa. Sidaa daraaddeed waxa mideeya waa cuntadaa midaysa. Cuntada maaragtay, baasha cuntada la idhaahdo ayaa midaysa. Iminka Somaliland haddaad u fiirsataan miisaaniyaddii u dambeysay, miisaaniyadda meelo gaaray ku badan tahay. Waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho wuxuu uga ooyayaa u Warsangeliya saaq isugu diraya waa lacagtaa. Qoladana waxay Hargeysa uga qaylqaylinayaan lacag ay cunaan, wax kale ma aha. War Warsangelaar saaqdiisu wataa baan leenahay, istajiya, istajiya. Warsangelaar saaqdiisu wataa, waddanka waa la wada leeyahay. Iminka Somaliland baan doonayaa iyo Warsangeli baan caayayaa, walaalayaal, say isku qabanaysaa? Iminka Somaliland baan doonayaa oo Dhulbahantaan caayaya, sidee isku qabanaysaa? Iminka Somaliland baan doonayaa oo lacagta u badanaan keliga cunaa baan doonayaa, sidee isku qabanaysaa? Iminka Somaliland baan doonayaa, waxa weeye reer Sheekh Isxaaqna waxa weeye dhan baanu ka joogayaa. Dee waxa weeye siday noqonaysaa? Iminka niman waaweyn ba waxay ku leeyihiin waxa la xidhay safaaraddii Etoobiya, waxaa la xidhay safaaraddii waxa weeye Jabuuti, waxa duulimaadyadii joojiyey Fly Dubai. Hadda waxaan arkayay baasaboorka Soomaaliya Somaliland lagu sameeyaa. Wax alla iyo waxaasoo dhan waxa jiirsiinaya waxa waa duul Ilaahay eryayo weeye, duul Ilaahay eryayo. Waxaan maqli jiray tumayo bugtiisa lama maqlo. Sidaasay miidiya uga ooyayaan, wax garaacaya la garan maayo, waxbaa garaacaya. War walaalow, Somaliland reere waaweyn baa dega, Habar Awal baa degta, Garxajis baa dega, Habar Jeclaa degta. Waxay group gaari u qayliyaan ma jirto. Samaro baa degta, Warsangeli baa degta, Dhulbahantaa dega, Arab baa dega. Wax group yaroo Garxajis iyo Habar Awal iyo Habar Jecla isugu jira ay meel uga qayliyaan ma jiro. Walaalayaalow, haddaa guryo dhisan karayseen waa dhisateen, haddaa wax samaysan karayseen waa samaysateen. Oohinta joojiya. Cabdiraxmaan Cira 5ta sano uu joogo dalkuu shaqaynaya iyo ummadee. Oohinta joojiya, walaalayaal. Waxa weeye wixii la cuni karayo waa la cunay. Warsangeli xaqiisii hore waa loo cunay, oo waxa weeye been waa loogu shaqaystay. Dhulbahante waa la cunay, beenaa la iibgeeyey in cashuurta dadka lagu nool yahay. Dadkii caydii waa la iska daayey, caydii maaragtay, dadkii la caayi jiray waa la iska daayey. Haddii waagii hore Hargeysa laga caytami jiray oo waxa weeye ciddaa faqasha la odhan jiray, waa tii la joojiyey. Waxa waa la iska daayey. Faqash waxay ahayd system Isaaq ka mid yahay oo Daarood ka mid yahay oo Hawiye ka mid yahay. Wax Somaliland la yidhahdaa jirta. Warsangeli waa Somaliland, cashuurta dalka waa la gaadhsiinayaa, xilalkiisa waa la siinayaa. Oohinta joojiya, Ilaahay wixii idiin qoray waa cunaysaane. Qola markaa Xasan Sheikh iyo qolada Hargeysa ka ooyeysa cuntadaa midaysa. Labadaba cuntada aad u jecel yihiin, baasha cuntada la yidhaha maaragtay iyo macmacaanka aad bay u jecel yihiin. Marka waxa weeye taasaa midaysa. Sidaa u ogaada, Somaliland gaadhay guul weyn. Warsangeli waa Somaliland qayb weyn buu ka yahay.